Waxaa kulan gaar ah yeeshay safiirka cusub ee Mareykanka ee Soomaaliya, Ambassador Larry Andre, iyo wakiilka Bangiga Adduunka u qaabilsan Soomaaliya iyo qaar ka mid ah dalalka Bariga Afrika, haweeneyda lagu magacaabo Christiana, iyaga oo ka wada hadlay arrimo dhowr ah oo ku saabsan Soomaaliya iyo doorashooyinka. Qoraal lagu qoray barta Twitter-ka ee safaaradda Mareykanka ee Muqdisho ayaa lagu sheegay in labada mas'uul ay si gaar ah diiradda u saareen halista ka dhalan karta dib u dhaca doorashooyinka, taasi oo saameyn karta kaalmada la siiyo Soomaaliya iyo howlaha deyn cafinta. Waxay sheegeen in haddii aan degdeg loo dhisin dowlad cusub lana dhammaystirin doorashooyinka socda, ay halis galayaan howlaha deyn cafinta iyo taageerada maaliyadda ee caalamku siiyo Soomaaliya. Danjire Andre iyo madaxa Bangiga Adduunka Christiana ayaa ka wada hadlay walaaca laga qabo qorshaha dib u habeynta dhaqaalaha Soomaaliya haddii aan sida ugu dhaqsiyaha badan dowlad loo dhisin. Taageerada maaliyadda ee caalamiga ah ee joogtada ah iyo deyn cafinta ayaa halis ku jirta, ayaa lagu yiri qoraal lagu daabacay barta Twitter-ka ee safaaradda Mareykanka ee Muqdisho. Hay'adda lacagta adduunka ee IMF ayaa horey dhowr jeer u sheegtay in ay joojin doonto lacagta ay siiso ciidamada Soomaaliya haddii bisha May aysan Soomaaliya ka dhicin wax doorasho ah. Bile Mire Maxamed, Horn Cable TV, magaalada Muqdisho.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta.